Joojisay. Waayo waxa weeyaan waad arkaysay waxa weeyaan in laisku hanjabayo oo qolo halka ka leedahay lagu qaban waayo. Boorama ka hadlayaan, Saylac ka hadlayaan, Lughayo ka hadlayaan. Qolo waad arkaysaa waxa weeyaan dee hadday Saylac ka hadlayaan ama Jabuuti ka hadlayaan ay leeyihiin cari wir la leeyahay. Sheekaduna cari wir maaha. Nidaamka dowladda barotoolka dhigaysa hawshaasina way socotaa, qabanqaabadeedii iyo hawsheediina imika la gelayaa. Inaad wax meeshaasi iska bedele ma jiro waxba yaana waxa weeyaan Sharmaarka iyo ninkan afeenka iyo arrimahan waxba yaa lagu rafanada. Arrintaasi dowladdu bayaanka ay soo saartay waxa weeyaan shirka jaraa'id hal qof keliya qabto, hal qof ma qabto, may wadar qabato. Waxa la joojinaya waa shirka jaraa'id, maaha buuggan iyo xafladan Ciise la joojiyey micnuhu maaha. Taasi waa lasla afgarta, waana dhammaatay hawshaas. Dee haddii Ciisow idinku waxa weeyaan waad ogtihiin oo guntiina iyo gabagabadiin waad ogtihiin, dee wixii jira ee waxa weeyaan odaashiinnii iyo waxa weeyaan qabaqaabadiisii se u socoto, dee in adeer dadka la wadaaga, idinkuna jilaac iska daayo oo waxa weeyaan xafladda waxa weeyaan dad baa idin sugaya, madax dhaqameed ka soo qayb gelaya, asxaab badan baa ka soo qayb galaysa. Xafladani maaha xaflad Ciisu kala dhiganay, maaha waa xaflad uu caalamka ku tusayo, reer Somaliland ku tusayo, reer Etoobiya ku tusayo, Soomaaliya oo dhan ku tusayo. Maaha xaflad waxa weeyaan ayagu cadarsanayaan ama waxa weeyaan aroosanayaan maaha Ciise. Waxa weeyaan ayagu waxay leeyihiin xafladda marti sharaf martiqaadkeedii leeyihiin, laakiin xafladdu waa xaflad ishiyo lasla wada arkayo weeyaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta Ciise ee waxa weeyaan halkan ku jirta ama soo geli.
Waa Ciisahana ka baxay meesha ee nimanku meesha way qabsadeen.
Aadan
Waa meel la qabsadee.
Aadan, waxaan ku
Ciisow.
Arrintiisa ninka inaan isku sheegay weyn.
Abti naga aamus horta bal. Salaamu calaykum.
Aniga waxa igu daranba nin Samarana kule kaale adigu kan war miya Saylac baa laga hadlaya?
Aadan,
Ayaa laga hadlaya? Ba waxa laga hadlayaa Boorame, ba Baki baa laga hadlaya?
Aadan.
Bal qiyaamahan idinku eega niyow.
Naga aamusaay bal horta.
Aad Ninkaas oo Yar muudka iga kal saaxiib baan.
Bal aamus. yar aamus bal. Dee naga kaliya horta tegaynaa be. Horta waa islaamay dhammaantiini. Horta dee waxa lagu murmayaa wax lagu murmaa maahayna waa iska ayaan darre. Horta dee meesha Saylac waxaa iskale waa nimankaa Sacad Muuse, waxaa iska wadale Ciisa iskale meesha sideedaba horta. Iminka Ciisaana iska sii laba imika waa anagoo iskaga nimid horta hor kasoo durugnayba. Oo Sheekh iyo meelaha imika ma dhaafnaba. Iyo eryada lagu hayo dhulka. Ta kale Ciise iminka bal waxaad eegtaa golaha deegaanka 10-ka xildhibaan, 13-ka xildhibaan dee 10 baa Ciise ah idhahdeen. 10-ka golaha deegaanka fadhiya iminka maayirkiibaa Ciise ah, xogayihiibaa Ciise ah.
Waa 13 maaha, waa nigaagan Ciise, waa nigaagan Ciise goli deegaanka Ciise aad garanayn ba adigu hore 13 maaha.
Ciisena mayna laga waa 11, waa tobane laga
War heedhe ay bartu sax dee saxa ee horta corruption ka sax.
Waa tobane naga daa, waa tobane, waa tobane kowdhe inaan waa deegaan Ciise meesha horta. Waxaa kaloo dhan waa iska huwaa, cidna kama joojin karto cidna, waayo 1000 sanay ku caleema saareen ugaasyadooda. Ugaas waloo Ciise waxa lagu caleema saaraa Saylac. Ma maantuu Samaroon dhashi intaasoo dhan mayna joogin. Ugaas Mustafa ma shalay lagu caleema saarayn markuu Daahir Yaalo gobolka magacaabay? Maan looga dhigin waa beri ninkii odhan jiray wasiirka ciyaarahan jiray dowladdii Riyaale, maa barasaab looga dhigin oo Daahir Riyaalo Samaroon una barasaabka ka dhigin Selen nin Ciise ah? Soo ujeedada looga dhigay deegaankiisa moohay intaan barasaabadan isku bedbedelin, ila dowladdii Sirayana isku bedelin, nin walba gobol walba cidda deegaanka ka ama barasaab ka noqon jirtay berigii hore. Horta inaan waxan waxba kama jiraan, waa iska wax dee media iyo waxan iyo wax dee hablo yaro yacyac yacyac waxaan ka sheekaynaye oda cidna kama joojin karto. Sida loo yaraa kiilo wax kala mahayne. Baadhitaan xagga dowladdaa jiray marka hore buu gobol laga shikiyey oo qaar Ciisaa laftooda dee yaa dhex cararay meesha tiinka oo Soomaali iyo wax sheeg sheegtay oo cuqaala de waxaasaa laga shaadhinaya meesha mooyaane. Buugooga dibna wax kale looguma dhigin, sabab kalena ma jirin, cidna waxba kama weydiin maysid adeer. Maanta tusaale hadday noqoto Burcad, maanta Burco la degan yahay, dee haddii Habar Jecla caaqilkiisa wixiisa dee waa deegaankiisa iyo dhulkiisa isagaa xaq u leh adeer. Dhulkan Ciisana isagaa xaq u leh Saylacniyo adeer. Marka dhul la doonaya dee wixii intaa ka baxsan waa deelqaaf. Marka anu waxaan leenahay Ciise Ciise waxaan leenahay adeero.
Waayahay.
Waay Haragwaafow, Haragwaafow.
Waxaan leenahay Harwaan ku naga inaad yar bal. Horta Ciisaan waxaan leeyahay, Ciise horta waa dad iska degan, ma garanaysaa inaadeer? Dadkan de waxaadna social media iyo waxaadna kuma dheereeyaan, laakiin waa niman shaqadooda qabsan garanaya, waa niman xaq kula dalkan. Weliba saasay ku dulman yihiin, waayo waxay degaan Ciise dadku dee aqoon uma lihin intiina badan ba laga yaabaa. Markii hore waxaa loo jiray gobolku wuxuu ahaa saddex degmo dowladdii Soomaaliya. Xariirad ilaa Xariirad buu degaa Ciise oo Boorama agteeda aniyow iska daa wax kaloo, ilaa Xariirado Boorama agteeda ayuu Ciise leeyahay degan yahay, door Ciise iska leeyahay, ma garatay? Marka inaadeen dadkan in la murasiiye maahe. Aadanna imika isagaa murasiinayaba Ciisiyo Samaroonoo garoon wuxuu ka dhigay kumanmaan Ciisiyo Samaroon buu ka dhigay waa qolkiisii. Waar Ciisiyo Samaroon wax alla wax ka dhexeeya ma jiraniyo Samaroon.
Waxaan la yaabnay aragnay maa soo imika dhegaysanay iyagoo carta haya, dee cartan buu hiidka iga gaaray. Kibirkan, kibirkan, waar kibirkan baa la yaabay IC waa kibir cad.
War Gebile bay sheegtaa horta, dhegeysanaadeer, Gebile bay sheegataa, Gebile bay shaqay ku leeyihiin aadan.
Aadanow saaxiib.
Gebile bay sheegtaa oo jaalay sheegtaa.
Waa dhamayseen.
War Gabiil ile waxba ma joojin karaa. Anigu Ciisaan, anigu Ciisahan magaalada iyagaa uga baxay nimanka.
Maxaa meesha kan war kan muxuu
War abtiyaal baa soo adan idinkaas siiya dee Ciise we hooyadiin baa soo gelay baa intaad siisay ilaa waa taasoo u geey hooyadiin geey. Aragwaafuu qaadanayo, aragwaafuu qaadan.
Maya, waa sug saaxiib in yarane.
Cismaan aragwaafuu qaadanayo, ana muudnaga gala.
Balmuud gala. Maxaa la juro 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 juruda leedin niyo hadalka wuxuu leeyahay, ma ogtay, milguu leeyahay niyo hadalka milgaa lagama qaato, waana la isdhegeysta. Niyo anigu warqadan war balmuud gal inankaasow inankaa calanka Ciise u saaray. Niyo warqadan wasaaraddu xaq bay u leedahay wax kastoo dalka amnigiisa iyo dayada ka xaq leh wasaaradda arrimaha gudaha. Hadday joojinaysana inaad waa dowlad baa waddanka ka jirta, hadday ogolaanaysana dowlad baa ku jirta. Horta hadday joojisana ree Awdal may joojin, haddii wacanku la keenana ree Awdal may keenin. Ogaada waddanka dowlad baa ka jirtay. Intaasaan horta intaas horta la qabo marka hore fahmi. Mideeda kale warqadda waan akhriyo anigu, walow dee qoraalkeeduba iska yaryaraa imika waxba badan baanan ka arkayn. Niyo warqadda anigu ma arkayn dee meel la yidhi xeer Ciise laga joojiyey ee wax shira baa meesha ku qoraa. Wax shira laguma qaban karo. Shirkuna dee gobolka Salelba labada beeloodba wada degaana, dee Ciisoo kala yima dego. Intaasuna waa intaas. Mideeda saddexaad, qodobka saddexaad anigu ka hadlaya, iyo anugu garya gardarraba waan wataa xeerkaa in lagu qabto, maadaama aanu Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu kasoo horjeedin. Waa aniga markasta hadalkaygu aniga isma bedelo. Hadduu Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeedo waa kasoo horjeeda, haddii aanu kasoo horjeedin inaadeer nimanku waa niman deegaan oo dalka iyo dadkaba difaacday oo leh oo shalayta dhiigooda iyo dheecaankoodaba u qubaynaada. Marka maanta in laguba murmo Ciisaa ku qabsanayo iyo kuma qabsanayo xaaraan maqdacba weeye. Saa qof kasta oo muwaadila maqaaxi hadday ku leeyihin Saylac, maqaaxidaha waa inay ku qabsadaan mar haddaanu qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankaba ka soo horjeedo. Ma fahantay? Taasna waa taa. Qodob afraad baan ku daraya. Nimankan diidan ree Awdal oo dhan anigu ma arko, afar baan u arka anigu tiim Fiqi inay waxaan wadaan oo ay Somaliland doonayaan inay qalalaasa ka dhex furaan. Way ka sharaf badan yihiin dad xalfadiida.
Iyadoo ku jira waxaa ii soo dhacay hadal kool baa ii soo dhaco, koolkaan qabtay saas uga baxay. Waxa weeye waxay diidan tahay xukuumaddu shir-dacwadan lagu qabanayo, dad baa soo hanjabayo, laguma qaban karayo, wixii baa la kicinaya. Meeshana ma diidano dadkan ma sheegaysa waa tiim Fiqi, waa sheegay tiim Fiqi baa wax ka dhex wada weliba. Marka waxa weeye shir un baa la joojiyey, shir docyada la iskugu jawaabayay. Annaga waxaa ma garanaysa ee sharafta dee dowladdiina wax u dhibaya, laakiin wax la joojiyey ma jiraan. Qabanqaabadii way socotaa, buuggu xilligiisii buu dhacayaa xeerka Ciise. Dee qoladan aan hanjabaysana Booram iyo Bekaa tagaan, Saylac iyo Lughayo Ciisa iska leh, waxay doonaan bay ku qabsanayaan. Nin kastaba xuduuddiisa in loo soo dhaafo, ma garat? Meeshana dowlad baa ka jirta. Hadday tiraahdo waxaan ku goonaa, ma garanaysaa, go'aanka ay dowladdu qaadato, war waa la dhigaya, waa la dhigayaa bay tiri. Ilaa muhimka ma hayno dee wax biyuuro cad oo iyada ka soo baxay. Hadday joojiya tirahdana iyada xukunta meesha. Waan uga dambeynayna.
Lambarkii kale dabkayga rideenba. War waraaq bay arkaan caawo. Moobilkii kale dabkayga rideenba. Waa shashan, way isku xigaan, meelo kale dhacaya, meelo kale dhacaya, xaggana way iga arkaan mogta, xaggana way iga arkaan.
Wakaas qabiil markaa u dowlado in karo wax ka joojin jiro.
WhatsAppka isaga waan eegi ma eega isaga, WhatsAppka isaga waan xidhayba.
Xidhaa mid kala furtay haddana male waa kuwan way garaacayaan. War waraaqda yaa sameeyey? Idinkaa sameeyey, laga taga waraaqda Samareere, idinkaa sameeyey.
Aadanow, Aadanow.
Waa bal Cabdikariim baan u daynaya cidda.
War Aadanow, nimanku Nimanka
Cabdikariim baan u daayay hadal Cabdikariim.
Aqoonta waa nimanka aqoonta sheegaya.
Waraaq way soo Saaray mid baan soo qabta, waraaq way soo saaray ilaa waaladiina ku yaal.
May may may.
War naga taga.
Waar waxba lama bixinaya, waxbaa jiray waxbaa ku
Wallahi waa bixiseen, bilaa waa bixiseen, magaalo waa iska tagtay. War naga taga. Dee tuulooyinka u dhowdhowba waa sanana ku qabsada waayi.
Waanu qabsanayna, anaa ku tusayna.
Aadanow.
Anaa ku tusayna saylac oo lagu qabta.
Annaga
Aadanow, intuu
Saylac oo lagu qabtaan ku tusayna, Aadanow.
War haaye.
Dee waar anigu waan ku noqonaynaa magaaladii mar haddaan ka baxdeen. Anigu nimanka Ciisaan uga soo baxnay meel dib baan markaan uga soo baxnay magaalada. Saddexda habroodba way joogeen mar wallaahi baan ku riday. Maalinta halkan Ciise dagaalkayga ku istaagay Selac bay dekad iyo waxaba iyagoo haysta oo Macal dekadu shaqaystaan uga soo baxnay.
Mahaariga ugu daa.
Wallaahi macal dekadu iyagoo shaqaystay wax ka dhoofiyaan Ciise.
War bal haaye inantan.
Maxaa idinku dhacay? Ma abuur bilaa idin celi?
Waar jiro Kolleyba
Abuur baa u noqotee. Iyo dira dabada ka wasa iyo Amxarada sii daba yaacaysaanba.
Aadana aqoonta
Dhinac baan difaacayna, dhinaca qowmiyadda Soomaaliyeed baan difaacaynay. Haddeed xaggan aan qorigii usoo jeedinaynaa, Aadanow.
Aqoonyadeed baa Soomaalida la wasaaye. Cafartan iska daayo, meesha sukuun ka bilaaba oo nimankan u waraabay.
Waay. Waan
Wallahi anaa kaa qabanayno, bilaahi kaa qabanayn, wallahi kaa qabanayn.
Waraabaan soo gelinay, waraabaan soo gelinay.
Xaaraami baan ahay, xaaraami. Haddaan dib uga soo bixi waayo, kaa iman waayo.
Waraaba, waraaba, waraabe, waraabaan soo gelinay, adaa iga qaban, Aadanow.
War haadha, war de kani ma aamusa de Aadan iyo de Aadan meesha
War ma aamusan maanta oo dhan baan ka aamusanay, aamus dee laxyahay. Adaa maanta oo dhan ka aamusanay, sheekada noo kala dhigata aan kala hele.
Ayada daa.
Aqoonta waxaa Dadku hadduu aqoon ama xabadda un baad ridaysiin. Mideeda kale Ciisahan waa kii odaygu lahaa xalayta Xasan Cabdalle aaway, Xuble Maxamuud aaway, xijaabkii bidiya xawligiisa cad xarla aaway iyo guule iyo xooggii fuurlabe horoonihii ku xadfanaa meel xabadi joogta maalmaha xumaanaad raggii xiiri jira aawe. Soo saasa xaggii Canfarta waan ka soo jeedsanay, imika waa nigu soo jeednaa xaggiina soo daymoona. Marka abti waxaad leedahay war maan yar wadaa bal yar gaabiya de wax waa maxay akh iniguna deg deg baad igu rideene. Kolkaa waxaan leenahay abtiyaaladeen waxaad idhaha nimanka ooyaya ehel iyo qaraabaa noon eegaya weli way niiga daraysaa.
War Aadanow, nimankii ree Awdal soo qabada, Aadanow.
Guursiyo way niiga dari Inay niiga dari tahayo Meesha waan Aadan adigu waxaa odhan adeer maxaad eeg beentani raggana messenger bay kula yimaadeen beentooda barade shaqaan ku yar jiraayo meel yar buuqaan
Nimankii ree Awdal soo qaba.
War Aadanow ma joogta Aadanow?
joogaaye.
War Aadan ma jooga?
Hadalkan nii fasaxay.
War Cusmaanow.
Waa bal sug, anaa hadal kale inaad dee Ciise yarsu, Ciise.
Aadanow.
Ciise yarsu, yaa Ciise yarsu inaad hadalkaan
Aadan ma su'aal yar weydii Sharmaarko isug. Hadalka waan ku siinaya yarsugo, su'aal baan Aadan weydiin.
Inaan Ciise oo kala
Aadanow ma joogta?
War yaa la yaqaan.
War Aadanow ma joogta?
Ha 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 ha.
Aadanu maqan yahay.
Waar waan joogaa, meel lay maqlay.
War Aadan, waxaan ku weydiiyey. War waraaqada ma nimankiina Nisaaq waa soo saaray mise Samaroon? Su-aasha iga jawaab.
Iyagunbaa sitay, maa garay wax soo saaray.
War haddaba su anaad ii sheegayso.
Waraaqada dad inagu soo saaray wax soconaysa ma ahine.
Oo bal haye sug aanan. Horta anaa
Hadduu nimankaa Isaaq soo saareen, Aadan oo noo sheeg, waan faallaynaynaaye, waan falaqaynaynaa. Hadday nimankaas Samaroon soo saareen se naga daaye.
War anagaa kuu sheegay.
Horta meesha Isaaq iyo Samaroon dhinac waxna waa dowlad, dowladda cid waliba waa ku jirtaa, reerahan aynu hadal haynaa waa ku jiraan, waxna waa Isaaq iyo bay noqonaysaa Samaroon iyo Ciise. Dee Ciise Saylac idinkaa lahaaye oo anagu Bulxaar baan dib kusoo noqonay, habar walba idinla joogto.
Dee waraaqada Aadanow.
Idinka soo guureene haddaa magaalada bixiseen anagu maanaan bixin meerta dhegaystadii haddaa idinku bixiseen dhulka lama ilaaliyo.
Aadanow dhegeyso.
Cismaan wuxuu yidhi dhulka rag ma ilaaliyo, raggu dhulka waashmaan kuma ahayn. Markaad meel walba abti halkan deg, halkan saambuus ku qoosho, halkan timirta ku walaaqa aad tidhi eedhe maanta car baa lagu car. Haddaba anigu waan soo galay iyagoo saan wada taagtaagan baan gurya ka dhisanaya anugu anmaa qoflaa.
Bal haddaba Aadan dee naga aamusa.
Anigu waan imanayaa Guryahayga baan dhisanayaa, waali baanu kusoo gelaynaa habar jecliya habar soo weliba iminkaan dhisanayna yaa lagu haystada Sila
Aadan qaadanayna. War halkan la degi jirtaa Aadan, adaa sheegi oo waa
Ora taariikhda Sila dib wallaahi bilaahi tallaahi anoo Maxamed Abukar awoyaashe ka talin jiray Sila wallaahi mar bay Cabdallah Ismaaciil soo iminka reer Burco maaha, Cabdallah Ismaaciil iyo Maxamed Abukar labada reerba soo reer Burco maaha, wallaahi labadaba way joogeen oo bilaahi way joogeen Sila.
War hay wadanka baa haystay, haddaba naga aamusta waaye wadanka baa haystay, naga aamusta.
Oo waan ka soo Annagu Ciisaanu dib uga soo baxnay kowdhi ila macalinkan malcaamad quraan, macalinkan malcaamad qur-aanka haystay ee wadaadkan halkan aanu dejinay isagoo duruufaysanoo indhuhuna habeenkii ay wataamad ka noqdaan, ninka halkan aanu dejinay carruurtiisa, carruurtii ma halkaasay maraysaa wasa dhecisaa gebigooda mar haddee indhii baa dilaacay arrin baa dilaacay wasa dhecisaa calaa wasiladooda ku yaal.
Dee hay bal haddaba aadan ka baxo. War yaa la Dee ha bal wuu naga galay haddaba inaad
Habeen walba maseela baan ka qaraqi karaynaa. Ilaahay baa qof intaan Ilaahay baan ku lakaysiiyey aniga awogay, aniga awogay.
Joogi jiray.
Dee muu naga galay aadan waa daba.
Hadda Nuur baa joogi jiray imika magacayga afraad. Nuur baa joogi jiray meeshan.
War hay, haddaba muu naga gal, waad joogi jirtay. Adigaaba lahaaye, waad ku noqon halkii aad kaga timid.
Ciise waraabaan uga soo baxay danu Ciise iyagoo macaldekada iyo gaariga waa isku wada ayaanu ka soo guri.
Hayna hayna waad uga soo baxday.
Markaa haddii ay bixiyaan, hooyadood ha u geeyaan hooyadood.
War yaa la yaqaan daad waa kan.
War shiikhii carruurtiisa habeenada lahaydow, Boorama dejiyey, Boorama adduunba Booramaan u xoreeyey, dad ogaadaan baan uga qaaday, war dhul bay xoreysan karayeen.
Ninkan ma waxba
Wixii baa caawa telefoonka dhigi la'ayin, Ilaahay wuu taan ku
Sana tahay waa maxay?
Arladoodii gada guursi way ka indha
waraaqdan la yimaadeen, maxay caawa calaa wasiiradeeda waraaqdanaan ka diiday, waraaqdanaan ka diiday bogtee.
Aadanow waa
Inaad haay hadalka hago. War waafiyo ninkii maxaa ku dhacay habar jeclay digaa reer baris isku hay waa maxay?
Arladoodii gada guursi way ka indha taageen oo iblis dhawaaqo kala ogta loo shiday fashuhu waa kuwa barro qaxay, waa run bay noqonaysaa maanta, waa qaxoogii baa taagan aadanow, waxbaa ka cadhoon
Caawa kaa kalena waa noqonaya wuxuu Saylac baa annagaa lahayn buu yidhi, anagu habar jecel. Waa laga aamus
War Nimankii raa Awdal soo qabo.
Waa maxay baro?
Marka nimankan iskala wareegaya warqadaha xaashadaha ay Soomaaliland ka
Meeshan yuryuriga nimankii raa Awdal la soo qabo.
May soo qabsan nimankan, nimankii daanu kuftami jiray nimankii raadana kuftami jiray dama joogaan caawa.
keenay. Waxba annaga xaflad inagama joojin karaan.
Yahay qolka maamul aadan oo naga
Haddii kale baashu madax bay noqonaysaa, ila waa la kaftamayaa.
Arwaa waa joogaa walaahi way saaran yihiin.
Soo qaba nimanka.
Warqalkaadan hagaajinta.
Arhaa way. Yahaa aadan dee naga yar aamusa.
Waxbaa idiin dhiman niyow.
Ama horta
Ciisiyo gaashaanbuuray, ma waxbaa idiin dhiman walaalayaal? Meedaan waxba dhegaysanayn, meedaan waxba akhriyin?
Yar mayaa yarsug inaad yarsug anaa qaadanaya yarsug aanan.
Mid akhri mayno, mid arki mayno niyow.
Aadanow adigu niyow baad soo indhacadda.
Dee ninkan nagu kicin waa maxay niyow?
Aadanow 90 baad soo indhacadda inaad sug sug dee Sharmaarku maanta dhan inaad hadlaysiyo halkan hoostan fadhiday.
War coofle ninkan ha nagu kicin inaad Coof. War maan hadal ba inaad eradeen yarsug haaye coofle waa
Oflo, awow yar maamus, yar aamus mudgal.
Oo cooflow haddaa waynu ishaynaa meel isdhibaa, rag baan ishaynaa meel isdhibaa.
Waa waaye, ku soco Sharmaarka. Waa bal ku soco Sharmaarka way.
Haa, inaad
Sharmaarka haddaa meel isdhibaa, cooflow meel isdhibaa haddaa.
Waa bal horta aamus, adigii baa ninkii nagu soo kiciyey, dirqaan muu naga galay.
Aadanow, aadanow, ha marqaamina ninka, hadalka u daa, qolkaagii baa la joogaa, hadalka dadka u daa.
War waaban kaasii degaya aadan oo iska soo dhegeysa inaad waxa weeye waxa weeye san horta gar maaha aadan, waxa weeye maadaa qolkaagii jooga dadku waxa fiican inaad ku ictiraantid oo adiguna markaaga aad raygaaga ka dhiibatid.
Marqaamin,
Ani Samaroona qolka muu saarayne, maxaad ka hadlaysaa hadda wada aamustay?
Dee sooniga caawaliil kula hadlaya anigaaba.
Waar muud gal imka adigu, ninka cooflo uga bax hadalka imka adigu, coof wuxuu doonaa ilaahay uga bax.
War meen horta raygayga ka dhiibtay sugaad baa adiga hadlaye.
Waar mudgaliyo Sharmaarka waraa ku hadlayana in adeerkaayeniyo waa caadiye.
War Ciise macal Cismaankaasuu melu yara dhigne saddex nisaaq baa meesha ka hadlay gebigeena.
War ma Cooflow ma ihiye isug, nin samaroona ma ihiye inaad anu nin dhaxaan isug de inaad horta Inaan bayaamiyo.
Maxaa tahay adigu way? Yaa tahay adigu?
War waxaan ay nin Sacad Musaan inaad isug horta.
Inaad meesha Sacad Muuse loogama baahne, maxaad naga odhanaysaa?
War haye horta dee ra'yigaan ka dhibanay le waa kan aadan ba hadlaya isug de ana.
Waar horta annagii wada rayiga ahay ma maanaan hadale, bal muud yara gal adigu, waxba meeshan kaagama banaane.
Sharmaako ninka muudka galliyow.
Meeshan kaagama banaane dee meesha Ciise.
Ofle, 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 ubada, ubada, waa samaro ninka maxaan ku dhahay qolfoofka unbaa maxaan ku dhahdaa isaaqa uda uda
Waar maya waa waar maya waa Ciise dee waa.
War mee uda, waar uda, waa caadi, annaguba Ciise aanu hadlaynay lee daaya, waa caadi, ha u hadla Samaroone, ku soco Sharmaako.
Ay ku soco Sharmaarka way.
Ah inaan isku buuqbuuqno waxaan meesha ra'yi baa laga hadlayaa, meeshana de meeshii la isku hayay horta ma aha. Anigu waxaan ku dheganaa horta buuggaan ku dheganaa anigu reer samaroona ma taageero ma ahayn. Waxa weeye Ciisana anu kama soo horjeedin. Labada reer halkaa wada degan inaad reer la rarayo mayna arkayn, wax dusha lagaga soo waariday oo socday baan arkayn. Ninkan xalay hadal baa iskugu kaaya dambeeyey ah dowladdii baa joojisa. Eeg, afar qodob baa ninkan aadan oo xalay ka codsaday. Ha igu odhan dowladdii baa joojisa xeerkii lagu qabanayay halkaa, hana odhan waxa weeyaan dib baa loo dhigay, taariikhdii buu dib uga dhacay. Ha odhanin Saylac meel aan ahayn Somaliland ka mid a lagu qabanaya. Haddee qodobo noocaasay ahayd caawana waan arkayno dee wasaaraddii arrimaha guduhu waxay ka soo saartay inaan halkaa aan xeer lagu qaban karaa aanay jirin, dowladduna ogeyn. Marka waxa weeye dadka qaar baa halkan sheegayoo leh Samaroon baa soo qorato soo qaatay. Waxaan leeyahay kuwii arrinkaa sheegayna ha soo qaataan, ha soo qaataan baan leeyahay, yacnihii wasaaradda arrimaha gudaha beeshkeega ha buuqdaan. Marka hal qodob baan Ciise idiin sheegaya oo idiga bannaan, waxbaa ku murmina shirarkii laga qabanayay iyo waxa waxbaa ku murmina, waa si cad baa loo joojiyey, waraaqdaa ku qoran. Waxa idiiga bannaan dowladda waxaan ku ogahay anuu keliya bilaa go'aan baan ku ogahay. Waxay timid beri dhaweyd Boorama ay timid oo odayaashii halkaa shir bay kula qaadatay, ay tiri waxa weeyaan arrinkii halkaa waan isla qaadanay. Haddana nama Ciisa yimid, waxay yidhi madaxweynihii baan la kulanay oo shir kaluu nala qaatay oo arrinkii halkii baa lagu qabanaya. Maantana markii la hadlay waxay soo saareen go'aan kale. Arrinka idiiga bannaan waxa weeye odayaashii yimid Diri Dhabo intaad dib u noqotaan xukuumaddii ku noqdo, iyaduna haddana war kale ay soo saari doontaa. Intaasaa idiiga bannaan in adeer waa la joojiyey imika.
Wafti kale aad diraysaan, dib ugu noqda Hargeysa, la kulma. Haddana jaaniska haddaydaan gelin saas idiga joogto. Arwaan ka baxay.
Hayo, way dhanta. War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay, hameen wacana wanaagsan baa idin leeyahay dhalinyaro. Ne warqadda waan akhrinay. Warqadda Gadabuursina ma soo saarin, Isaaqna ma soo saarin, dowladda maxaa ku dhahay Jamhuuriyadda Somaliland baa soo saartay. Weliba wasaaradda arrimaha maxaan ku dhahdaa gudaha. Warqaddana walaal waxaa ku qoran shirar baa ku qorane, xalfad kuma qorno ee shir baa ku qoran. Waxaa ku qoran oo welibana shirarkan laysku Saylac, welibana meeshan inta lasoo joogsado miskiidka lasoo ag joogsado car la leeyahay ama maxaan ku dhahay laga hadlayay. Dadkii kalena hadday dee nin car la yidhi dee maxaan ku dhahay maxaa odhan, dadkii kalena hadday halkan soo istaagaan, yacni meeshaas waxaa ka imanaysa rabshad iyo isku dhac inuu ka yimaadaa laga digaya oo laga hortegayaa. Sida xaqiiqda ee wax xeer la joojiyey oo dowlad joojisay midna toonna ma jirto. Soo cad gartoo ma xeerkuna wuxuu waa xalfed, sida xaqiiqda wuxuu waa xalfed. Dadkuna waa dad wada degan, dhul la raranayo oo la laalaabanayo ma jiro. Sida xaqiiqda dhul la raranayo oo la laalaabanayo ma jiro. Bulshooyinta Somaliland ee kala gedisan baana kasoo qayb galaysa. Waxa weeyaan dadka halkaa degan baana lagaga imanayaa. Soo xagarsooma ee wada yaalla unbaa lagaga imanayaa. Hadda ugu badatana 3 cisho baa la joogaya, hadda ugu badato 3 cishaa la joogaya. Soo waxaad garatay sooma? Dad dhul laga rarayo iyo dad dhul laga kaxaynayo iyo xalfad maxaan ku dhahay dhul lagu kaxaysanayo ma jiro. Soo waxaad garatay sooma? Dadkan dee balaayo kale uhumbuleysaan u malaynayaayo anu dee garan maayo dee Gadabuursimo dagaalantiin tan lagu yidhi bay maanta inay istijaabiyaan rabaan baan u malaynay. Waxa weeyaan dowladda Somalilandna waxay joojisay xeer weli maanaan arag oo si weliba official oo cad waxay joojisay. Waa odayaashan isa soo taagaye laisku hanjabaye kuma qabanaysiin iyo kuma qabanaysiin ta lahayo weeyi. Taasaa laga digayaa in ay maxaan ku dhahdaa ay dhibaato ka dhex dhalatay bulshada halkaa wada degan oy arrintu fogaatay cuslaato. Soo agaratay soo ma? War ani soo dhiga hadalka, hadal badan haan ma buuxsaniya.
Way cof la qado, cof la qado.
Ar waaye, ninkaa hore Sacad Muuse horta baashan dhameeyey kowdhaha niyow. Nimanka Ciisena dee anu waxaan ku ogaa dee rag aad isku yaqaanaan nahayo, niman daacadnimada dee niman maaragtay baasha beenta kumaan ogeyn, ma garatay? Rag nadiifaan ku ogaa. Baashu maalin hadday kuu gasho dee waa caadi, waa la iska xafliday, laakiin markay kuu geli weydo ee baashu kugu qalloocato.